Kulankan ay wada qaateen wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mister James Swan, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa diiradda lagu saarayay doorashooyinka 2020 ka qabsoomi doono geyga Soomaaliya, xiriirka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo muddooyinkii u dambeeyey dowlad goboleedyada qaar xiriirkoodu sii xumaanayay, iyo sidii maamulka Koonfur Galbeed kaalin uga qaadan lahaa horumarka iyo hanaqaadka dowladnimo ee Soomaaliya. James Swan ayaa ku ammaanay maamulka Koonfur Galbeed xiriirka wanaagsan ay la leeyihiin dowladda federaalka, wuxuuna ku booriyey inay sii xoojiyaan. Waxauu sidoo kale James Swan waxa uu kulamo ula qaatay odayaasha dhaqanka, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isxog waraysi iyo warbixin kala qaadasho kadib, si wadajir ayay shir jaraa'id saxaafadda ay ugu qabteen. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qaatay kelmado isugu jiray soo dhoweyn iyo mahadnaq uu u jeedinaya wafdiga ka socday Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ee soo gaaray Baydhabo. Dhankiisa waxa uu ballanqaaday in maamulka hoggaanka u hayo dowladda federaalka iyo saaxiibada taageera dowladda.
Waqti dheer wada hadal iyo wadatashi dheer waxaan ku wada hadlaynay arrimaha Soomaaliya si u socdaan, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka wada shaqeyntooda si loo sii xoojin lahaa, loo sii fiicnayn lahaa. Sanadkii dhammaaday horumarkii iyo mashaariicdii iyo amnigii iyo waxyaalihii la qabtay, sanadkan cusub siday loo sii dardargelin lahaa, arrinta electionka iyo doorashooyinka 2020, 2021 sidii u qabsoon lahayd, one man one vote iyo election rasmi ah oo Soomaaliya ka dhaca suu ku qabsoomi lahaa. Waxaan kaloo ka wada hadalnay horumarka iyo mashaariicda ka socda, gaar ahaan Koonfur Galbeed, iyo shaqooyinka fiican oo dib u heshiisiinta laga gaaray. Runtii waxay ahayd wadatashi dheer oo lala sameeyey.
James Swan ayaa dhankiisa ka hadlay shirka jaraa'id, isagoo u mahadceliyey maamulka Koonfur Galbeed kuna celceliyey doorashooyinka la filayo in Soomaaliya ka qabsoomaan 2020.
As part of a delegation that includes key multilateral partners in Somalia and key multilateral partners for Southwest State. That includes
Kulan saacado qaatay waxaa lagu lafaguray suurtagalnimada sidii xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya maamulka Koonfur Galbeed ugala shaqayn lahaa dardargelinta arrimaha siyaasadda iyo dhisidda hay-adaha dowladda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.